Raxiim. Waxaa mahad iskale Allah oo na nabad keenay magaalada Laascaanood. Waa laysoo dhaweeyey odhan mayo, anugu xaafadaydi baan imid oo ma imaan haddii Alla ku rooya meel, laakiin dadku say dareenkooda u muujiyeen, siday ii jecel yihiin u muujiyeen, waa uga mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga sugayey, hadday boolis iyo hadday military yihiin, waa u mahad celinayaa. Shacabka si qaar khaasaan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka dhammaantiis. Waxaan u mahad celinayaa madaxda ilaa heer madaxweyne ilaa iyo heer xukuumadda, waa u mahad celinayaa siday ii soo dhaweeyeen oo ii qaabileen. Waxaan u mahad celinayaa jamaahiirta dhammaantood. Waxaan u mahad celinayaa garaadkayga oo halkaan hadda aan ugu dambayn gurigiisa aan ku suganahay, halkaa igu soo dhoweeyey, oo keligii ama ahayn, garaadadii oo dhan oo meesha wada jooga iyo ugaasyaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin garaad, thank you baan leeyahay, waan idinka mahad celinaya aad iyo aad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay thank you shacabka reer Laascaanood, waa mahadsantihiin. Dareenkiina waa tusteen, ciidamadana waa mahad celiyey, dhammaan waan mahad celiyey.
Kale Allaha subxaana wa tacaala na nabad keenay gobolkaygii, magaaladayadii Laascaanood, Laascaanood oo ay igu dambeysay aniga muddo 11 sanaa. Safar dheer kadib waxaan joognaa guriga garaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha sharafta leh, waxa weeye maamulka SSC Khaatumo, ismadeenna dhaqanka oo aan kala harin oo guriga wada jooga oo lagu soo dhoweeyey guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo dhammaan dhallinyarada reer Laascaanood. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah haddaan soo gallay waa is waraysan doonaa.